Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqasho ku jooga magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, halkaasi uu ka dhagax dhigay madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabeelle. Warkaasoo faahfaahsan waxaa halkaasi inooga soo dirtay waryaheena halka aalaaba inooga soo warantaa Xamdi Abuukar Xasan.
Waxa ay u heelan yihiin soo dhoweynta wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Daqiiqado kadib waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar soo caga dhigatay diyaarad sida wafdigu hogaaminayo ra-iisul wasaare Kheyre oo ay qayb ka yihiin xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa, labada gole ee Hirshabeelle, haween iyo dhalinyaro. Waxaana uu salaan sharaf ra-iisul wasaaraha uu ka qaatay ciidamada Bambeyda oo u diyaarsaneed soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaare Kheyre. Soo dhoweyn kadib waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xariga ka jaray xarun booliis oo lagu tababarayo ciidamada booliiska Hirshabeelle oo laga hirgeliyey agagaarka garoonka diyaaradaha Jowhar. Xarig jarka kadib waxaa wafdiga ra-iisul wasaare Kheyre loo soo galbiyey gudaha magaalada, isagoona gacan qaaday dad u heelanaa soo dhoweyntiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana dhagax dhigay xarumaha baarlamaanka Hirshabeelle, wasaaradda maaliyadda iyo xarunta martida madaxtooyada Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa soo dhoweyn u muujiyey ra-iisul wasaare Kheyre.
Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay runtii reer Hirshabeelle. Waxaan leenahay mudan ra-iisul wasaare, farxadda aad maanta nala wadaagto kusoo dhawaaw Hirshabeelle, kusoo dhawow caasimadeedii muxuu ahaa Jowhar, kusoo dhawow caasimadda Jowhar. Waa nabad. Hirshabeelle guud ahaan waxay u baahan tahay taageerada dowladda Soomaaliya u baahan tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uga mahadceliyey imaanshaha Jowhar iyo mashaariicda uu maanta ka dhagax dhigay Jowhar.
Farxad ayay u tahay ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle inaad maanta soo booqato ee aad aragto xaaladda ay ku sugan yihiin, wixii u qabsoomay iyo wixii in lala qabto ay u baahan yihiin inaad aragto. Aad ayaan ugu faraxsannahay mudana ra'iisul wasaare, ku soo dhawaa baan ku leenahay. Insha Allah haddii la raalli ka noqdo waan rajaynayaa mashaariic maanta dugsigii tababarkaad aad maaragtay xiriga ka jartay, ilaa saddex mashruuco waaweynna waa dhagax dhigtay. Waan rajaynaynaa mar weliboo timaada inay sidaanoo kaleentood mashruuc la xiriga laga jaraayo iyo mid la dhagax dhigaa inay naqa doontaan rajaynaynaa haddii la raalli ka noqdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in loo baahan yahay in Hirshabeelle in laga taageero dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, waxaana uu soo dhoweyn u muujiyey ra-iisul wasaare Kheyre.
Run ahaantii waxaa sharaf noo ah inaad maanta noo timid, aad noo dhagax dhigtay mashaariic saldhig u ah dowladnimada ta guud iyo ta hoose oo Hirshabeelle. Mashaariicdaas runtii wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka turjumayaan mudnaanta dowladdaadu siisay barnaamijka siyaasadda loo dhan yahay oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo barnaamijka maamul wanaagga ee wasaaradda maaliyadda inaan anagu qaybteenna ka qaadanno ayay ka turjumaysaa inaan labadaas wasaaradood maanta la dhagax dhigo oon priority aan siino.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kula tartaamay shacabka reer Hirshabeelle iyo madaxdooda inay iska kaashadaan horumarinta Hirshabeelle, waxaana uga mahadceliyey soo dhoweyntii ay u sameeyeen.
Waa idin soo salaadnay horta reer Jowharow, ma nabadba? Meeshii ahayd jinnadii adduunkaay ma nabadba? Jowharad Luuley ma nabadba?
Waa idiin soo jarmaadmee, ma nabadba? Jacayl baan idiin wadnaaye, ma nabadba? Waa idiin hambalyaynayaa. Waxay tusaale ka tahay midnimadu inay xoog tahay. Waxay tusaale ka tahay kala qoqobnaantuna inay hoog tahay. Waxay ka tusaalaynaysaa wadajirku inuu horumar yahay, kala qaybsanaantuna inay shacabka Soomaaliyeed mar walba niyadda ka jebiso. Wadajirka aa muujiseen iyo wada shaqaynta waxa uu tusaale u yahay inaan dhagxaan soo dhignay mashaariicdaas badan, qaar kaloo badanna ay soo socdaan oo ay dad badan oo reer Hirshabeelle kuna munaafacadsan doonaan. Haddii laakiin ay noqoto in idinku aad iska qabsataan gudihiinna reer Hirshabeelle ahaan, ama aadan danta reer Hirshabeelle iyo danta qaranka aadan u danaynina, kuwa cusub inay yimaadaan iska daaye, kuwa maanta aan dhagxaanta soo dhignay ayaan la fulinayn.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.